Ku soo dhawaada Codka Ubax.
Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Codka Ubax. Waa qeybtii saddexaad ee buugga Gaax. Dhegeysi wacan. Gaax, cutubka toddobaad. Sahra. Ha ooyin, beer jileeca jooji, ha tusin dareenkaaga, ha uga sii darin miskiinta. Waa talooyinkii ay keligeed soo subcinaysay markii ay soo lugaynaysay oo dhammaantood daaqadda ka baxay imika. Albaabka ayaa looga soo geliyey hooyadeed Yaasmiin oo dhulka eegaysa. Hab ma siisaa, ayay istidhi. Haddana halkii ay taagnayd kama ay dhaqaaqin. Waa lagu soo dhoweeyey. Kursiga ka soo horjeeda ayaa la fadhiisiiyey. Labadii dumar ahaa ee waday ayaa dhinac ka fadhiistay kursigan dheer. In ay wakhti siiyaan ayay rabaan inanta iyo hooyadeed. Dhinacna waajibaadkooda ayay ka gudanayaan oo ma rabaan inay wax ku dhacaan inanta booqashada ku timid. Sahri waa ay dareensan tahay, waana ay og tahay in aanay waxba dhici doonin. Waa hooyadeed, hooyadeed macaan. Naagahan cadcadi waxa ay arkayaan oo keli ah hooyadeed oo xaaladdan ku sugan. Ma oga inay Yaasmiin ahaan jirtay gabadh marka ay socoto raggu isqaniinaan. In ay ahayd hooyo inanteeda cid walba ka jecel, naxariis iyo jacaylba keligeed ku koobtay. Hooyo inanteeda cid walba ka hormarisa, ragna darteed uga dhaaratay. Waa muuqaalada ay Sahri quluubta ku haysato, si aanay muuqaaladan kale uga masaxin. Ma rabto inay hooyadeed ku xasuusato maryahan cawlan ee isku joogga ah, indhaheedan aan dhaqaaqa joojinayn, iyo sida ay isu soo yaraynayso marka ay jilbaha soo laabayso, sidii oo ay agteeda ka buuxaan khataro aan la arkayni. Hooyo, ayay codaan cod ahayn aayar ugu tidhi, iyada oo madaxa dhankeeda u soo dhoweynaysa. Yaasmiin waxa ay u eg tahay inaanay maqlayn ereyga werwarku ku dahaadhan yahay. Agteeda ayay Sahri fadhiisatay. Gacanteeda bidix ayay garabkeeda saartay. Teeda midigna gadhkeeda ayay ku soo qabatay si ay aayar ugu soo jeediso. Timaha jilicda san ee ku dheggan dhafoorka midig ee Sahre soo xiga ayaa Sahre ka qarinaya inay aragto wejiga hooyadeed. Gacantii garabka ka saarnayd ayay kaga qabatay timahan ku xabkaysan dhabanka hooyadeed. Waa ay soo jeedisay. Hal taako wax ka yar ayaa labadooda weji u dhexeeya. Caarada hore ee ay timuhu ku dhammaadaan waxa ka tegay midabkii, in kubbad lagu ciyaaray ayaad mooddaa. Suniyaha ayaa u eg inay tinibaatinta kale dagaal kula jirto. Indhaha ayaa ceel ka soo jeeda. Hareerahooda mugdi ayaa ku wareegsan. Dushoodana xididdo cagaar ah ayaa sidii webi khariirad ku sawiran ugu yaalla. Dhabannada laalaada iyo debnaha debacsan ee hoos in loo jiidayo la moodo ayaa ka markhaati kacaya in daawooyin culus la siiyey. Hooyo macaan, waa Sahra, inantaadii Sahra Duniyo. Indhaheeda ayay dhaqaaq ka raadinaysaa marka ay magaca ku dhawaaqayso, bal inay astaan uun ka hesho in ay garato inanteedii. Dhabanka ayay kolba u salaaxaysaa. Qoyaanka debnaha hoos uga dareeraya ayay ka masaxaysaa. Hooyo, maanta waxa dhacay ma ogtahay? Indhaha ayay sacabkeeda ka marinaysaa iyada oo sunniyahana suulka sii dul marinaysa. Kii baskii ma garanaysaa? Maanta wuu dheeraynayay. Boorsadeeda weyn ayay tiigsatay. Xitaa 20 daqiiqo way ka yarayd ayaan u malaynayaa intii uu iigu keenay. Waxay kala soo baxday garfeedh, caagad saliid ah iyo biinka timaha. Waa ay kacday, soo wareegtay, dhabarkeeda fadhiisatay. Labadii shaqaalaha ahaa ayaa degdeg u baxay. Dhaqaaq aan ahayn hawl baannu soo qabanaynaa, balse ah bannaanka ayaannu ku soo ooyeynaa. Gacmaheeda kuuskuusan ayay madaxa dhankiisa bidix kaga bilowday. Laba daamood ayay u kala soocday dhakadeeda. Liid cad oo bartanka ahna waxa ay uga dhigtay xuduuddii u dhexaysay. Daanta midig ayay biin ku xidhay. Waan kuu soo noqonaynaa, faralehna Waxa ay la aaday daanta kale. Sabtidii aniga iyo ayeeya israacnay, ayeeyo Xaali. Magaca ayay carrabka ku yara dhejinaysay, dhowr jeer oo kalena waa ay ku celcelisay. Waa magacii hooyadeed. Waa magaca aanay maqlin inta ay meeshan joogto oo dhan. Iskudayga Sahri waxa uu ahaa inay u soo beddo intii ka maqnayd, tiradii ka dhinnayd inay u buuxiso. Sahra iyo Xaaliba way ugu celcelisay. Bal inay wax uun ka xasuusato, bal inay maskaxdeedu mar uun ku dhegto oo ay si mucjiso ah u caafimaaddo. In ay mar uun soo xasuusato dadkii ay ka midka ahayd, inanteedii Sahra iyo hooyadeed Xaali. Dadkii ay u tiirsanayd, dadkii talada weydiin jiray, dadkii sannad ka hor uunay caadiga la ahayd, balse aan ogayn waxa ku dhici doona. Daantii bidix oo ay laba u sii qaybisay ayay midba gaarkiisa u saliidaysay, si debacsan garfeedha u dhex marisay si ay markii dambe isugu keento, meelna ku wada xidho iyaga oo dhalaalaya oo kala furfuran, si ay daantii midig ugu gudubto. Gacmaheedu dhaqaaqa kadiska ah ayay ka dhowrayaan madaxa hooyadeed. In badan ayaa iyada timaha loo dabay iyada oo ooyeysa. Maanta iyada ayaa hooyadeed u hagaajinaysa, nuuxsi yarna kama helayso. Ax xitaa kama hayso. Wax uun haddii ay tidhaahdo way ku farxi lahayd. Afka Sahri ma joogsanayo. 7dii cisho ee lasoo dhaafay ayuu dhacdooyinkoodii naqtiimayaa. Dabcan kuwoodii wanaagsanaa. U sheegi mayso sida ay habeenkii u galgalato, beerkana uga oydo. Ku soo dari mayso sheekadeeda erey loo fahmi karo inay tabtay hooyadeed, si haddiiba ay maqlayso aanay culays ugu noqon. Carrabku ka xadi maayo weedh ka timid meelaha ay keligeed booqato habeenkii, meelaha mugdiga, hooyo la'aanta iyo qosolka beenta ah. Ceelka biyaha macaan ayay hooyadeed uga daraysaa, walow ay og tahay inay iyadu u hadhayso inta dhoobada leh. Marka hore ayay timihii dib u xidhay, madow iyo jileec ay lahaan jireen u soo celisay, intii aanay garbaha u doogin ka hor. Immika waa ay hor fadhidaa, wejiga iyo gacmahana burcad ayay ugu duugaysaa. Mid astaan gaara leh oo muddo haynaya. Wakhtigii ballantu inuu dhammaaday waxa ay ku garatay labada dumar ah ee qolka soo galay, diyaarna u ah inay hooyadeed qolkeedii ku celiyaan. Waa laga kaxeeyey. Inta ay ka libdhayeen ayay sii eegaysay, kadibna cago guri ka culus ayay dhismihii kala soo baxday. Mar kasta oo ay bannaanka u soo baxdo, waa laba mid uun. In ay iyada oo ilmaynaysa ka soo baxdo, iyo in ay iyada oo ilin iyo codba isku daraysa ay soo baxdo. Maanta waxaa lagu tiriyaa maalmaha ugu daran. Dareenkii ay caburinaysay wax yar ka hor ayaa immika sidii qasabad jabtay u soo dhaafaya. Dhoolla caddayntii iyo codkii ay dhiibinaysay ayaa culays gaar ah ku ahaa nafteeda. Immika ayay dariiqa ka ooyeysaa. Hooyadeed maanta mar qudha ma ay hadleen. Mar keli ah indhaheedu kuweeda ma ay qaban. Waa maalmihii ay ugu liidatay. Waa ay jeclaan lahayd inay shandadda ku soo ridato haddii ay karayso, gurigana keensato. Iyada ayaa mar kasta la joogi lahayd, shaqadana uga joogi lahayd, waanse loo oggolayn. Maskaxda ayaa dib ugu soo celinaysa sawirradii ay soo qaaday. Qalbiga ayaa qarracan ka qaadaya. Ceelasha biyaha ee indhaheeda ayaa inay gudhaan ku dhow. Miyaanay ahayn inay waalidku ubadka xanaaneeyaan, in ay iyagu qalbiga u dejiyaan markay u baahdaan? Waa maxay sidani? Culayska intan leeg sidee loo qaadi karaa marka aad ubad tahay? Ma dhibsanayso, wayse dhibaysaa. Waa ubadka kuwa loo heesaa. Waa iyaga kuwa laabta la geliyaa. Waa ubadka kuwa runta laga qariyaa. Mas'uuliyad aanay qaadi karin ayaa saaran. Ilaa hadda waa ay gudanaysaa waajibaadkeeda. Iyada ayay si caawa ka go'an tahay. Waa habeenkii ay soo jeed waaga ku gaadhi jirtay. Waa habeenkii ay Ilaahay saa'idka u baryi jirtay, quustana ka quusan jirtay. Waa habeenkii ay telefoonka xidhan jirtay, Xaalina hadalka ka goosan jirtay. Markii ay Xaali aragtay ayay illintu caadi uga timid. Islaanta oo aan lahayn tamar badan oo ay isku xejiso Ayaa fahantay sababta. Bes ayeeya macaan, Ilaahay ayaynu u baryaynaaye, bes ayeeyo. Qolka fadhiga ayay u kaxaysay. Ilintii Sahri imika cod ayay isu beddeshay. Bes ayeeya macaan, bal maxaad ii diidaysay? Anaa ku raaci lahaaye, waan garanayay. Bes ayeeyo. Kursiga Xaali ayaa ku fadhida, Sahrina dhinaceeda ayay jiiftaa, madaxeeduna dhabta Xaali ayuu saaran yahay. Gacmo xididada ku yaalla la naqaseeyey ayay madaxa ugu salaaxaysaa inanta ay ayeyda u tahay. Gacmo dhowr meelood ka qallooca, gariir yarina ku jiro. Kuwo soo kariyey inanta maanta ku jirta goobta dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo. Waa gacmo korkooda laga dheehan karo sooyaalka dugsiyada lagu dhigo. Bes ayeeyo, Ilaahay ayaa weyn oo inantayda caafimaadkeeda u soo celin doona. Isaga ayaa weyn oo waaxid ah oo wax kasta awooda. Bes ayeeyo. Habeenkaa fiidba waa ay jiifsatay. Salaad aan wakhtigeedii la joogin markii ay tukatay. Waxa caawa sugaya ayaa kaga daran wixii maanta soo helay. Cabsi ay mugdiga ka qabto ayay labada nal ee qolku leeyahayba daaratay. Shaashadda muuqbaahiyuhuna waa ay baxaysay goorahaaba, cod la'aan. Dagaal ay taqaano in laga badin doono ayay warma u guranaysay. Dhabarka ayay u jiiftaa. Labada sacab oo isa saaran ayaa caloosha dul yaalla. Jilbaha ayaa u soo laaban. Indhaha ayaa ku maqan saqafka qolka oo ay xariijimihiisa kala taqaano. Markii uu gariirka telefoonku soo yeedhay dhegaheeda. Kolley waa kuwii Farax ama Canab. Maanta dhan waa ay ku soo waasheen, iyaduna hadal ma ay karayn. Iyada oo aan weli eegin ayuu mar labaad gariiray. Waa ay tiigsatay si ay u demiso. Farriin go'aankeeda beddeli doonta ayaa ku jirta. Hi. Haddana mid baa ka dambaysay. It's Mustafe from xalay. Waa ay arkaysaa inuu isagii yahay. Lambarkiisuna waa uu u diiwaangashan yahay. Se isagu sidee ayuu lambarkeeda ku soo helay? Labada gacmood ayay ku kulmisay telefoon kelinimo tirsanayay maanta oo dhan. Xaguu ka keenay lambarka? Jiifka ayay ka booday. Farax ayay wacday. Haa, naayaa, 19 jeer ayaanu ku soo wacnay. Ma nooshahay? Lambarkayga ma cid baad soo siisay? Calaykum assalaam. Sidaasaad iminka dadka u salaantaa miyaa? Farax, it's not a joke. Maadaa bixiyey lambarkayga? Lambarkayga hee? Adaa siiyey kii soo maaha? Kii naabaltaneega. Way iska dhigtay. Canabay walaalo, maadaa lambarkayga bixiyey? Waa markii Canab. Maya walaale, aan kugu soo celiyo, musqushaan ku jiraaye. Waxa sacabada ugu jira miino aanay garanayn inay ku qarxi doonto iyo inay u qarxi doonto. Wadnaha ayaa laba dhacaya. Waa yarkii xalay ay daawanaysay. Lugaheedana dhuuxa kala baxay. Waa kii salkeeda u diiday inay saani u fadhido. Waa kii ay garan la'ayd sida ay ula hadasho, farriinna ugu dirto. Isagii ayaa soo doontay, laftiisii. Waa ay jireen rag hore oo sidan oo kale u soo raadsaday. Ilaahay ayaase baray sida ragga loo kala haadiyo. Mustafe wuu ka duwan yahay. Sidoodii uma labisna. Iimaan la'aanina kama muuqato. Qof ka soo toosay guri kalgacal yaallo ayuu u ekaa. Nin loo duceeyey ayuu ahaa. Mid labadii saacadoodba hooyadii ay ka war doonto oo ay soo wacdo. Cabsi ay raganimadiisa ka qabto ma aha, balse kalgacayl ay naftiisa u qabto. Ilmo tarbiyad wanaagsan helay ayuu u ekaa. Wax aanay garanayn ayaa ku lamaan Mustafe. Waana waxa iminka ku qasbaya inay u jawaabto, iyada oo aan rabin. Waa in aanay degdeg u dirin farriinta, si aan loo moodin inay tahay qof si fudud loo heli karo. 10 daqiiqo sug. 8 iska dheh. Oo iminka 5 daqiiqo ayaa ka soo wareegtay durba. 5 kale uun ugu dar. Daqiiqad ka badan 20 ayay sugtay. Waanay u dirtay. Hi. Waa ay ka tagtay. Ma soo qaban karto labadaa xaraf. Sidaas ayaa ay ku daayeen. Wadnuhu afka agtiisa ayuu ka sanqarayaa. Faruhuna way ruxmayaan. Haddii ay jirto wax ay necab tahay dunidan, waa marka farriin ay dirto degdeg looga soo jawaabi waayo. Xarfo hawada sii socda ayay raagsanaysaa kuwa uga iman doonaa afka qof aanay weli gaadhinba. Iska warran. Ilmuhu su'aal xumaa. Intaa wax dhaama miyuu waayey? Ma xanuun buu ku ogaa? Miskiinku wuu khajilayaa kolley. Haddaama iyadaa dhagax ka samaysan, waa inay sugto. Wax daqiiqad ka badan waa ay dhaafin weyday haddana. Nabad walaal. Wax ku darar ayay istidhi, haddana waa ay ka daysay. Tolow muxuu odhan doonaa? Wuu la raagay. Dhowr ilbiriqsi ayuu la maqnaa. Ma reer Manchester baa tahay? Waa maxay sababta ay qoraalkiisa uga naxaysaa? Cabsina ma aha, kamana dheera. Mar kasta oo telefoonku gariiro, beerkuna wuu ku dayanayaa. Aqoonba uma laha, haddana saamaynta noocan ahi maxaa ay tahay? Way iscanaanatay. Is adkee, naag iska dhig. U jawaab ninka oo isagu ha kaa boqo. Manchester ku lahaa. Maxaad uga jeedaa? Talow miyay ku adkaysay? Bilee wuu is yidhaa waa qof dabeecad xun, midaan waxba fahmayn. Su'aalaha inay dib u dhigato ayaa wacnayd malaha. Mooye, haatan dirtay. Uma ekid reer London. Kani waaba saqajaan. Ninka kala garanaya hablaha magaalooyinka. Horta maxaa igu saliday inamada yaryar ee noocan ah? Miyaa la ii soo tilmaamaa? Hablaha London siday u egyihiin? Ha dhalo, waxa uu jeedo ha sheego. Xumaan uma jeedo ayay filaysaa. Ma aqaan, laakiin waad ka duwan tahay. Imise hablood ayuu sidan ku yidhi? Imise ayuu imika sidaa ku leeyahay? Haddii uu moodayo inay u mahad celin doonto, waa ambad. Haddii uu rabo inay u nacamlayso, qosolna u raaciso, aqoon baa ugu dhiman. Buur ay dhikadeeda saaran tahay ayuu fanashadeeda bilaabayaa. Ma oga inay malab tahay, ay tahay inuu shinnida ka xoreeyo inta aanu dhadhamin ka hor. Goormaad i aragtay inaan ka duwanahay? Markan labada gacmood ayaa isugu tegay telefoonka ay ku foorarto. Lugaha oo u soo laaban ayaa isgashan. Bustihii mar hore ayaa la tuuray. Intii aan jiifka laga kicin ka hor. Waxa ay dareentay inuu ninkani durba maskaxdeedii sanduuq ku xidhay. In ayse rumaysato ayaa ay diidan tahay. Taasi way iska caddahay walaal. Yarsug wax yar. Habeenkaas wax badan ayaa ka khaldamay. Cawayskaasi si aanay filayn ayuu ugu bilaabmay. Si ay sugaysay ayaa iman weyday. Si caadigeeda la maroorta, balse gaarkeeda u toosan. Saxdii ay sugaysay ayaa iman weyday. Murugo ay filaysay inuu waagu ugu baryo. Waxa kala tuuray Mustafe. Caadigeedii ayuu afgembi ku sameeyey. Ma garan karto inay mahad u celiso iyo inay hiifto. Wax labadaba ka cayna duwan ayuu wataa. Aqoon uma laha. Haddana waxa ay u wada hadlayeen sidii dad muddo rafiiq ahaa habeenkaas oo dhan. Sidii dad mar dhoweyd kala dhaqaaqay, imikana hadal u socday uun sii watay. Qol madow oo gudaheeda ku yaalla ayaa nalkii u bixi lahaa loo daari rabaa. Tiixii habaaska ka maydhi lahaa laabteeda boodhku daday ayay saxansaxadiisii soo dhici rabtaa. Mise iyada ayaa mooday. Armuu nalku yahay nooca aan laabteeda shidin. Armuu roobku yahay mid duufaanna wata. Bilay uu barwaaqaba yahay. Waa maxay sababta ay nafteedu u diidayso wixii wanaag u muuqda? Ma inta taban ayaa ku badatay, mise inta togan ayaa dhif ah? Waxa ay go'aansatay in aanay ka hor dhicin, ay dhowrto halka xaal ku dambeeyo, dareenkeedana u diiddo inuu beerjileec ula yimaado. Quraacda xilligeedii uu duhurka galay ayaa ay gacan kula jirtaa madbaxa dhexdiisa miiska yaalla. Gacanteeda bidix ayay ku nasinaysaa madaxa, teeda midigna saxanka iyo afka ayay ka dhex shaqaynaysaa. Indhaha ku foorara ayaa miiska ka waraysanaya wixii xalay helay. Isagu jawaab uma hayo. London ayaase gidaarka dhankiisa kale uga soo baaqaysa. Dadka intii aan shaqo saaka u kalahin, ubadka intii aan dugsiyada aadin, sababo kala duwan awgood, iyo baabuurtii xaafadda ee qashinka qaadayay ayay sanqadhoodu mar soo wada gaadhayaan dhegaha.
Dhagaha daboolka saaray ilaha jabaqda geeya bartii ay u socdeen. Weydiimaha ayaa 10 jeer ka badan jawaabaha ay u heli karto haddiiba ay baadho. Inta dhankiisa u jiidaysa ayaa 1000 jeer ka badan inta ka durkinaysa. Ma aha qof aayar uun la ciirta jugooyinka iyo quruuruxa ka soo gaadha waayaha ku xeeran, se Mustafe wax kale ayaa ku lamaan. Waa ay ka baqaysaa, sababtana ma garanayso. Xalay saqdii dhexe ayay ku guulaysatay inay soo hesho barta uu ka dego degelka lagu kulmo. Muuqaalkiisa iyo qoraalladiisa ayaa is yeeshay. Nin isku kalsoon, u eg nin se ahayn wiil. Nin indhihiisa dhalaal farxad ahi ka muuqdo. Haddii aad u fiirsatana aad taasi cagskeeda wax u eg ugu tegayso. Inta uu muujinayo jooggiisu inta u aasan ayaa ka badan. Taasna inay soo ogaato ayaa ay rabtaa. Waxaan inanta yar ka dhigaya marka ay isaga aragto, hadalkuna uga kala lumayo waa inay fahantaa. Ma qayb iyada ka mid ah ayaa isaga ku aasan, mise waa muraayad ay iyadu iska dhex arkayso? In ay wadaagaan wax aanay weli wadaagin ayaa u baxday. Laakiin Axmed baa sidaas ayay dareemi jirtay. Sannad iyo 2 bilood uunbaa ka soo wareegtay markii ay sidan u asqowday. Markii uu u ekaa kii iyada hoysan lahaa, kii ay keligeed lahaan lahayd. Habeenkii ay xafladda arooska joogtay, habeenkii ay asxaabteeda la qaadanaysay. Jimco sii baxaya ayaa iyadana la galay. Albaabka hoolka ayay laydh ugu soo baxday markii uu dardaray. Koodhka suudhka ee uu xidhnaa ayaa slim fit ahaa. Markiiba waa ay diiwaangelisay intaas. Surwaalku hoos ayuu jiray. Inayse u dallici doonto isaga, timahan kor u dheerna ay ka jari doonto ayaa ay aaminsanayd. Dunidu haddii ay foorarto inay toosin karto ayaa ay aaminsanayd. Waa beri dhoweyd, si ay waayihiisu aad uga duwanaayeen kuwan maanta taagan. Waa intii ay ilmaha reerka ahayd, intii aanay degdegga u weynaan, mas'uuliyadduna fuulin. Waa intii aanay iyadu reerka ka noqon hooyada. Waa intii ay Yaasmiin caafimaadka qabtay. Waa intii ay hooyadeed u joogtay guriga, intii aanay ayeeyo xaali u baahan. Waa markii wax kastaaba samaayeen, wixii qalloocdana toosintooda loo qaabilsanaa. Axmed dhinacyada madaxiisa oo keli ahi ma gaabnayn, se meelo kalena wuu u gaabnaa. In ay aragto waxa ay ku qaadan doontaa 4 bilood. Inuu yahay wiil aan aragtidiisu dhaafsiisnayn inta araggiisu yahay, in waxyi ku soo degi doonana aanu ekayn, wiil noloshu aanay u bilownayn, wakhtigiisuna ku koobnaa hebelka heesta fiican iyo heblaayada uu qabo ayuu ahaa. Dib marka ay imika u eegto, waxa ay fahmi la'dahay sidii ay qof noocaas ah u moodaysay mid iyadana nin u noqon kara. Marka ay u sii fiirsatana, waxa ay og tahay inay iyaduba la nooc ahayd, dunidana ay wax badani ka daahnaayeen. Si caafimaadka hooyadeed ee isbeddelay uu daah dunida ka saarnaa uga qaaday. Waa waxyaabaha ay u baahnayd, se sicirka badan ku taagan. Caafimaadka hooyadeed ee xumaaday ayaa watay waayo aragnimo ay cidlada ka heshay. Waa ay hubtay inay marun weynaan doonto, mas'uuliyadina ay sugayso, waxa ayse u aragtaa inay ku soo degdegtay. Qayrkeed habeenkii way caweeyaan, maalintiina way hurdaan. Qayrkeed ma kala yaqaanaan inay Afrika waddan tahay iyo inay qaarad tahay. Qayrkeed sida biilka reerka loogu qaybiyo ma fahmayaan. Qayrkeed weli waa qayrkeed, iyada ayuunbaa ka kortay. Ma yaqaanaan xanuunka ay leedahay hooyo la waayo iyada oo nool. Ma fahmayaan hooyo loo noqdo hooyo, timaha loo hagaajiyo iyada oo aan kaa dalban. Xanuunka ay leedahay hooyada oo aan ku aqoon, magacyo kalena kuugu yeedhaysa. Qayrkeed ma dareemi karaan sida ay caloosha u xanuunto marka ay sii gelayso xarunta xanaanada ee hooyadeed lagu hayo. Ducooyinka ay baratay qayrkeed uma baahnaba xifdintooda. Culayska ay dhabarka ku siddo ma dareemi karaan, se mid ka khafiifin kara inuu Ilaahay u soo diray ayay u eg tahay. Waa sida ay rabto inay aaminto. Mustafa waa nin leh waxa ugu quruxda badan ee nin hagoogan karo, kalsooni. Ma soo degdegayo sidii kuwii hore. Qoraalku toddobaad ayuu iminka u socday, haddana Weli fikir iyo ujeeddo qalloocda kama ay dareemin. Weli sidii ayuu uga nixiyaa ereygiisu. Waa ay iskuustaa mararka qaar, sidii oo uu arkayo. Wuu ka awood badan yahay, sababtana ma garanayso. In aanay sababta ogaan ayaa ay rabtaa mararka qaarkood. Waxyaabaha qaar ayaa inay qarsoonaadaan ku wacan, tanina waa la mid. Fariimaha ay isweydaarsanayaan waa kuwo falsafadeed, kuwo ka hooseeya kuwa guudka sare ee dadku isu celiyaan, waxaana aad mooddaa inay isla jaan qaadayaan. Mowduucoodu waxa uu ka bilaabmi karaa aragti fudud oo ku saabsan sababta dadka qaar isbeddelka u jecel yihiin, qaarna uga baqaan. 2 daqiiqo kadib waxaa la rogrogayaa Aristotle iyo wixii uu ka yidhi farxadda. In yar kadib kala fikir ayay noqonayaan, mid walibana caddayn ayuu la imanayaa, garowshiyana kama maqna. Farxaddu adiga ayay kugu xidhan tahay, ayuu Aristotle yidhi. Yaa huba? Waa fikir uu Mustafa aaminsan yahay, laakiin sidii caadiga ahayd ayay tijaabinaysaa fahankiisa ka hooseeya ereyada uu soo qoray, dhinac kale in laga eegi karana ay tusaysaa. Waa dabeecad ay gaar u lahayd inay wax walba miisaanto, shilinkana labadiisa dhinacba eegto. Waxa ay hubtay in aanay arrin keli ahina lahayn xal keli ah, se xalku uu yahay dhowr qurub oo la mideeyey, khasabna aanay ahayn inay qurubyadaasi islahaadaan. Waa mid isaga ka yara weynaatay. Waa marka keli ah ee ay dareentay inay isaga sidato. In uu u sharaxo ayuu bilaabay. Farxaddu waa waxa aad adigu aaminsan tahay. Kolba wixii aad nafta u sheegto ayaa dareenkaagana saamaynaya. Farxaddu waa doorasho. Hore waa ay u maqashay, jidhkuna wuu isgalaa marka ay odhaahda noocaasa maqasho. Waa ay u bilowday mowduuc ay hubto inay isaga uga xogogaalsan tahay. Haddii ay farxaddu doorasho tahay, cidiba ma ay diideen. Farxaddu adiga waa ay kugu xidhan tahay, waa dhab, se kuguma wada xidhna. Maxaad u jeeddaa? Dunida ma keligaa ayaad ku nooshahay? Dabcan maya. Cid kasta oo kugula nool, noole iyo ma noolaba, saamayn ayuu ahaanshahaaga ku leeyahay. Laakiin go'aanka u dambeeya aniga ayaa iska leh, saamayntaasna ka dhigi kara mid togan. Ma hubtaa? Haddii iminka dunidu kuu heshiiso, ma u malaynaysaa inaad qalbi deggan caawa ku seexanayso? Jawaab kama hayso. Waa uu fahmay in aanay weydiin toosa ahayn. Way sii wadatay. Waa dhab oo adiga ayaa naftaada ka mas'uula, dhanka aad rabtana u jeedin kara, laakiin waa lagula wadaa baabuurka. Xalkuna waxa uu ku jiraa inaad wadayaasha kale la heshiiso. Khasabse ma aha inay heshiiskaaga qaataan. Taasi marka ay dhacdana qadar ayaynu u naqaanaa. Waxa ay garan weyday sababta ay mowduucan ugu takhasustay ee ay mid kale u baran weyday. Weligeedba waxa ay ahayd ardayad uu macallinku ku dhibtoodo falcelinteeda xiisadda. Dhowr jeer oo ay ka badisay macallinka, dhayalsi uu dhayalsanayay awgeed. In badan waa la weydiin jiray xalka arrimaha adkaada, sida talabixinta safarrada ardaydu u baxayso marka la isku mari waayo. Xalkeedu waxa uu ahaa mid meel mar ah, dhinacyada ishayaana ay ku qancaan. Xalinta khilaafaadka ayaa ay aad ugu wacnayd, il gaar ah ayay u lahayd, iminkana u leedahay. Kulamo kala duwan ayuu maamulka dugsigeeda sare la yeeshay iyada iyo waalidkeed, kuna ammaanay awooddeeda faaqideed iyo maskaxdeeda furan. Maamulaheedii Birgit Johansson waxa ay marar badan tusaale u soo qaadan jirtay hadalladii doodda dhaliyey ee ay Sahri ka tidhi dilaagii carruurta ku laayay dugsi ku yaala dalka Finland oo maalintaa mowduucu ku saabsanaa. 30 carruur ah ayuu ugu galay xanaano lagu hayo. Ku ugu weyni waxa uu ahaa 4 jir. Dhismaha ayuu galay. Intii neefsanaysayna qudha ayuu ka jaray, yar iyo weynba. Dhowr iyo tobanka arday ee fasalka fadhiyeyba nacdal ayay dusha uga tuureen dilaaga, iyada marka laga reebo. Waa la isku raacay inuu ahaa wuxuush cadaabta lagu fogeyn doono, intii cadaabta aaminsanayd iyo intii dafarsanaydba. Waan ka naxay miskiinka, ayay hoos u tidhi. Caadi ahaan lama maqleen codkeeda, se waxa uu ku soo beegmay mar hadalku go'ay, sidii koronto la jaray. Mar keli ah ayaa lagu soo jeestay, dadkuna isku wada dareen codka. Birgit waxa ay markaas maraysay daaradda.
Waraaqo mishiinka ka soo baxayna ay u sii waday xafiiska kormeeraha. Codka ka dheer kii la oggolaa ayay ku soo baydhay. Waxaana ay la kulantay macallinkii oo dejinaya koray iyo gashaantimo u wada jeeda dhanka Sahra. Sahri hadalka waa ay goosatay. Mid keli ahna uma ay jawaabin. Waxa ay dareemaysay in ay iyada ka dhex arkeen wixii ay dilaaga ku diidanaayeen. In ayse tahay dareen kumeel gaadh ah oo aadamaha ku dhici kara waa ay ogeyd. Birgit ayaa ardaydii dejisay, weydiisayna waxa meesha ka socda. Mid waliba erey uu u soo xushay dareenka gudihiisa ka socday ayuu ku sifeeyey ereyadii ay tidhi Sahri. Suga, suga, qofka wakhti uu weydiimaha kaga jawaabo ayaa la siiyaa. Sahra, diyaar ma u tahay inaad nala wadaagto sababta aad uga naxday dilaaga? Waxa aynu ognahay in ninkani uu galay dugsi carruurta lagu xanaaneeyo, dad ubad u badanna uu dilay. Intaas waa aynu isla garanay. Isagase maxaynu ka ognahay? Waxay ila tahay nuxurku halkaas ayuu ku jiraa. Muxuuse ka faa'iidayey goynta ajasha ubadka? Maxaa qof ku kallifa inuu dad nool laayo? Qofna kuma soo tooso subax uun inuu wax laayo, ubadna hadalkooda badaa. Noloshiisa maxaynu ka ognahay? Qof noocee ah ayuu ahaa? Caafimaad ahaan sidee ayuu ahaa? Waynu sugi doonnaa baadhitaanka iyo natiijada ka soo baxda, laakiin waxaan hubaa in aanu ninkaasi maskaxda ka fayoobayn. Qof daawo u baahan ayuu ahaa si aan la daryeelin. Laga yaabaa in laga hortegi karayay dhacdadan haddii caafimaadkiisa xil la iska saari lahaa, laakiin taasi ma ay dhicin. Mas-uuliyaddeeda sayaa leh? Aniga, adiga, adiga, Birgit iyo dhammaan qof kasta oo bulshada ka mid ah. Innaga ayaa dayacnay oo aan u fidin taakulaynta uu u baahnaa qofkaasi. Weliba laga yaabo inuu inoo dhawaaqay. Ficilka waxashnimada ah ee uu sameeyey waxa uu inoo yahay xusuusin. Waa muraayad aynu bulsho ahaan iska dhex arki karno. Anigu ma odhan waxa uu sameeyey ayaa saxa, in aanuse keligii mas-uuliyadda lahayn ayaa hubaal ah. Taas inaad ila fahantaan idinkama filayo, se inay wax badani inaga qarsoon yihiin inaan iftiimiyo ayuunbaa ila qurux badnaatay. Birgit waxa ay muddo dheer ku faani jirtay in ay dugsigeeda dhigato gabadh Sahra la yidhaahdo. Meel walbana waa ay kaga dhawaaqi jirtay magaceeda. In badan ayay kor iyo hoosba ugu sheegtay inay Sahri leedahay mustaqbal ifaya, wixii karaankeeda ahna ay u qaban doonto si ay fikirkeeda caafimaadka qaba u gaadhsiiso dadka inta aan aqoon. Sahri ma ay ogeyn, laakiin waxa ay Birgit soo diyaarisay fursad aanu helin ilmo kasta oo dalkan wax ku bartay. Dadaal dheer waxa ay u gashay in ay Sahri ka mid noqoto ardayda jaamacadda Oxford loo qaato, wax walbana laga dabbaro. Rajadu qanjaha ayay joogtay, riyadu garyaqaan ayay ahayd, tii Allena waa ay maqnayd. Taas u dambaysa ayaa labada hore la degtay. Fiidkaasi ma uu ahayn miday sugayso waxaan ahayn caways TV-ga hortiisa ah. Big Little Lies ayaa soo gelayay. Sahrina kursiga ayay ku xabkaysan tahay. Gariirka cagaheeda hoostooda gilgilay waxa xigay dhawaaqa hooyadeed ee qolka hurdada ka imanaya. Orod ayay ku soo gashay qolka uu saqafku soo dumay. Dhulka waxa rafanaysa hooyadeed oo u eg inay meel sare ka soo dhacday. Qoorta xadhig ayaa u sudhan, waxaanay u badan tahay inuu kala jaray dhuumaha hawadu marto.